الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Aan soo dhawaada. Maanta waa 17-ka Ogos oo ku beegan 9-ka Muxaram. Walaalayaal, qofkii maanta soomana wuu soomay, Ilaahay ha ka aqbalo. Aan biri waa 10 Muxaram, waa yoomul cashuura. Yaa la moogaan, yaa la moogaan, walaalayaal, ha moogaanina insha Allah. Waa in laga faa'iideysto. Qofkii maanta soomay biri hadduu ku darsado waa khayr, hadduu biri dambe kusii darsadona waa khayr. Haddaada maanta soominna, Arbacada oo beriya oo yoomal cashuura ah iyo maalinta Khamiista oo maaragta muslimiinta maaragta oo sunno ah in la soomo ay fiicanta ayaad ku darsanay. Waayo one day in la soomo maaragta ma wanaagsana. Haddaad one day soontidna waa yoomal cashuura, dhibaato male. Culummadu waxay dhaheen one day waa soomi kartaa, laakiin waxaa sunno ah inaad maalina ka hormaridid, maalina ka dabamarisid. Marka insha Allah laga faa'iidaysto walaalayaal. Suxuurta usoo kaca, iska suxuuro haddaad awoodi kartid. Maanta oo Talaado ah waa 17-ka Ogos, waxaa weeye waa 9-ka Muxaram, waa sanad, waa bishii koobaad oo sanadka muslimka ah. Sanadka muslimka ah sida gaaladuba sanad maarata cusub ay u leeyihiin ayaa anaguna new year u leenahay. Marka waa bishii koobaadaan ku jirnaa, Muxaram waa bisha koobaad oo muslimka ah. Marka waxaa weeye inaan maaragta Ilaahay idankiisa laga faa'iidaysto. Waxaa ku jirta marka yoomul bishaanoo dhan aan culummadu waxay dhaheen oo diinta Islaamku ay sheegaysaa waa bil aad u fadli badan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sadaqada iyo maaragtay cibaadada iyo khayr oo dhan ay in la badiyo ummadiisu ayuu faray, iyadoo markasta in la badiyo ay bannaan tahay, laakiin haddana bishaan Muxaram kuma sii jirto. Afarta bilood oo fadliga badanay ka mid tahay oo sanadka ku jirta. Marka walaalayaal, acmaasha la sameeyo bilaha kale waxaa layidhi way ka fadli badan yihiin. Aan dembiga la sameeyaana maaragta bilaha kale wuu ka dembi badan yahay, oo waa maaragta waxaa dhici karta dunuubta aad sameydid inay jibaaran jibaaran inay noqoto. Qofkii sooma waxaa layidhi sanadkii lasoo dhaafay oo dhan dembigii aad gasho dhama Ilaahay kuu dhaafaya. Lagama wado dunuubta kabaa'irka ah, sida qof aad dishay ama sina aad ku dhacday ama maxaa tirahday sixir aad samayday ama maxaa tirahday adiguba aad soo faashatay, ama lagama wado ii sheeg aan dunuubta waaweyn lagama wado. Lagama wadoo kale inaad qof xamatay ama aad qof maaragta dulmido, xoolihiisa aad qaadatay, taasuna kuma jirto. Ma garatay? Waxa weeye waxaa laga wado in dunuubta yaryar baa laga wadaa, inaad salaadii ama waqti dambe aad yaraad daciifiday, inaad salaada ka sahwiday, inaad saasoo kale aan ii sheeg maxaad tiraahday aan dunuubta adugu yaryar in indhahaaga maaragtay aad waxu ku fiirsatay, waxaasoo dhama Ilaahay kaaga dhaqayaa. Dunuubyada noocaasoo kale waayo Ilaahay ka gashay. Shirki lagaaga dhaqi maaha. Haddaad shirki aaminsan tahay, soonkaaga cashuurada wax uu galo lama arko. Marka waxaa weeye shirki haddaad aaminsan tahay, shirkigaagu waxa weeye waa maxaa tira asaga acmaasha ka hor istaagahayo. Shirki waad garan kartaa, waa Ilaahay ood waxa la shiriye la yeeshid, ama Ilaahay in baawarka iyo awoodda iyo naxariista iyo waxbixinta in qolo kale ay la qaybsato inaad aaminsanta, in Ilaahay qolo kale inay kaa xigto inaad aaminsanta. Cidna Ilaahay kaama xigto. Yaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah ma baryi kartid oo ma dhihi kartid "Nabi Maxamedow, Ilaahay wax ii weydii", ma dhihi kartid. Sida dadka naga ay hooyooyinka naga ay dhihi jireen oo kale, "Abbaay Faadumaay, odaga noo barba may ahayd, abbaay Faadumaay, aabba noo barbari", ayagoo ka wada "Abbaay Faaduma rasuuley, aabba noo bari, rasuulka Ilahay wax noo weydii, rasuulkuna Ilaahay hanoo sii weydiiyo." Saasay ka aaminsanaayeen. Waa shuruugta ugu waaweyn oo shirkada ugu waaweyn waaye. Abbaay sitida naagaha qaada ayaa waxaas ku xadray jiray. Nimankuna sidoo kale waa sameeyaan. Waxay dhahaan Sheekh Cabdulqaadir ayaa maarata cirka iyo dhulka kala haaya, awooddii Ilaahay ayayba siiyeenba. Marka waxaa weeye shirkiga haddaad aaminsan tahay, Sheekh Cabdulqaadir wax qaban kara haddaad aaminsan tahay, ha isdaalin, oon iyo baahi ha isku dilin, wax ay kuu tarayda lama arko, because shirkiyaabad aaminsan tahaba. Sheekh Cabdulqaadir waa qof maarata nin shiiqa oo karaamo badan oo ahaa, wuu dhintay, wax adiga uu kuu qaban kara ma jirto, asagaan u baahan duco. Laakiin Sheekh Cabdulqaadir wax qaban kara, Sheekh Cabdulqaadir weli ah, weli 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 adba weli Ilaahay waad noqon kartaa. Yaa Ilaahay kaa hortaagan? Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaa ina awliyaa Allaahi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Awliyada Ilaahay waxaa weeye qofka in iimaan laga helo oo wixii Ilaahay in la rumeeyo.
Ay waajibtay inaad aad rumaysid, haddana aad taqwo la timaado oo Ilaahay ku abuurta aad ka cabsatid, iimaan iyo taqwo. Markaas awliyada Ilaahay baad ka mid tahay. Taqwada waa ogta, waa ballaaranta: inaad xalaal cuntid, inaad xaaraanta iska ilaalisid, inaad xuquuqda lagugu leeyahay iska gudbid, inaadan ummadda Ilaahay ku xadgudbin, af iyo adin, ishaada, carabkaaga, calooshaada, cagtaada, gacantaada, qalbigaaga. War waxaan ku yidhi taqwada Ilaahay meel kasta, dhegahaaga, wax kastaad Ilaahay uga cabsatid, ma garat? Marka shirki haddaad aaminsanta, yoomal cashuura waxba kuu tari mayse. Shirkiga marka hore ka soo bax. Dunuubta waaweyn haddaad gashana, Ilaahay uga toobadkeen. Dunuubtaas khatar cadiim waaye, waa inaad Ilaahay uga toobad keentaa marka hore. Haddaad qof bini aadan xoola ka dhacday ama aad dulmido ama aad xamatana, asaga ayaa kaa cafi kara. Waa inaad tiraahdaa, "Walaalow, isaamax, dembiyaan kaa galay." Hadduu dhintay, uu duceeyey, Ilaahay u toobadkeen. Toobadu aad bay bishaan u fadli badanta. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Yaan maaragtay bishaan Muxaram ha laga faa'iidaysto, especially maalmahan ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, ha moogaanina. Waa maaragtay biri Arbacada ah oo 18-ka Ogost ku beegan, waa yoomul cashuura, waa maalintii Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iilkii muslimiinta ahaa Ilaahay u gargaaray. Xilligaas reer Bani Israa'iil muslimiin ay ahaayeen, iyo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay maaragtay u gargaara weeye. Yuhuudda xitaa way soomaan maalintaas. Nabigeena waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, annagaaba uga xaq badanba, markuu Yuhuudda soomayda uu arkay. Marka waa maalintii Fircoon la halligay oo Ilaahay badda uu ku harqiyey. Marka waa beriyay ku beegan tahay, waa yowm alcashuura, waa 10-ka maaragta bilo Muxaram. Marka Ilaahay idankiis ka faa'iidaysta, qof kasta uu ka faa'iidayso. Ilaahay bari, Ilaahay tuug, ma garateen? Waxaan kaloo idin sheegayaa, haddaada soomi karin ama haddaad soomanta, intaba ducadu waxaa weeye waa jibaar jibaar. Ducadu waa muqbal, ducada waa la aqbalayaa. Marka waxaad samaysaan inaad, maxaad tirahdayay, aad ducada aad Ilaahay aad u barisaan. Awlaadda u duceey. Haddii awlaadu kaa xiran tahay, awlaadda kaa xiran Ilaahay bari. Haddii maaragtay ka qaar kaa xanuunsan yahay, Ilaahay bari. Aad Ilaahay ugu duceey. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ogaaw uun Ilaahay xataa ilma aan hadlayn hadduu kuu joogo, ogaaw Ilaahay baa ka hadli kara, because hadalka Ilaahay baa fura, Ilaahay baa xira, Ilaahay baa fura. Hadalka ruuxiisa yaa abuuray? Soo makhluuq Ilaahay abuura maahan? Ilaahay bari. Ilmo xanuunsan dow joog, waalidkaa xanuunsan, adigoo dad xanuunsan tahay, haddii wax uun si kahay, haddii faqri uu ku haysto, yaa istikfaarta aad ha loo badiyo. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim ha la dhaho. Istikfaarta aad iyo aad ha loo badiyo. Owlaadda u duceey in Ilaahay mustaqbalkooda hagaajiyo. Owlaadda u duceey in Ilaahay guur wanaagsan siiyo. Owlaadda Soomaaliyeed dhammaantood u duceeya. Kuwa maarata xabsiyada ku jira, Ilaahay xabsiyada ka soo saaro. Owlaadda muslimiinta u duceey. Balaayooyinka iyo musiibooyinka dhacaaya Ilaahay inuu gees naga mariyo, Ilaahay noo barya. Kulligana aan isku duceyno. Si gaara u duceyso, si guudna u duceey. Si gaara u duceyso naftaada, caruurtaada, gurigaaga, waalidkaa u duceey, ehelka u duceey, Soomaali u duceey, muslimiinta u duceey dhammaan, ma garate? Waxaa kaloo aad samaysaan, insha Allah bilkariim, in maaragtay, maxaad tirahdayay, macruufka, Qur-aan akhriska, tasbiixda, Qur-aanka Ilaahay in aada loo akhriyo bil Muxaram, aan cibaadada in la badsho, sadaqada haddaad wax aad maarata aad bixi kartid, aad wax sadaqaysatid, lacagta ku aadi beriyoo kale. Qofkii raba inuu wax baxsho, haddaad rabtid qof inaad wax siisid, bisha 10-keeda la bax oo beriya. Ilaahay idinka haddaad soo hormari kartid, biilkii xitaa ku aadi, insha Allah. Aan waalidkaa u duceey, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Marka walaalayaal, ha laga faa'iidaysto beri Arbacada 18-ka Ogost kusoo aadan, waa yowm alcashuura. Walaalaha u gudbiya, walaalaha xusuusiya, aan isxusuusino. Ogaa waxaa la yidhi khayrka haddaad qof xusuusidid, waxaad lamid tahay oo qofkaas uu sameeyo ajarkiisii oo kalaa lagu siinaya. Marka adayba cibaado kuu tahaba inaad maarata dadka aad xusuusid, war waa yowmal cashuurooy, war hala soomooy, war hala cibaadaysto inaad tiraadid, ma garata? Ilmaha ha la baro inay bishaanu tahay aan kala aan maxaa tiraahday, sanadka Islaamka bishii ugu horreyday oo new year ay noo tahay, oo bishaan first months inay tahay bilo Muxaram. Caruurta ha la baro, yaa caruurta ha la baro inay soomaan. Haddana weliba fasaxay ku jiraan, way soomi karaan, caafimaadna way u tahay, tarbiyana way u noqonaysaa, insha Allah bilkariim. Marka walaalayaal, intaasaan rabay inaan ila qaybsado.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee anigana iigu kaalmeeya cibaado Allah inkaga dhige oo asxaan iigu sameeya inaad channelka maaragta kusoo xirantaan oo aad walaalaha u gudbidaan oo share garaydaan, subscribe-ka aad ii saartaan, share iyo comment iyo like intaba aad ka bixisaan. Jazaaka Allahu khayr. Aan isla soconno, wanaagga aan faafino. Moor aad wanaagga faafidid ood xumaatada iska ilaalisid, Ilaahay maalinta qiyaamaha waa ku ilaalinaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofku markuu waxaa la yidhi qabriga la geliyo oo waxaa la yidhi saddexda su'aalood la weydiina: man rabbuka, man nabiyuka, man rabbuka, ma diinuka, man nabiyuka. Saddexdaasa la weydiinaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku sugnaa xaqa oo xaqa ku sugnaada oo ku dhawaaqi kara qofkii markii hore adduunka korkiisa, ciidda korkeeda markuu ku socday xaqa ku sugnaa. Haddaad khayrka ka shaqay jirtay ood wanaagga ka shaqay jirtay ood sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aad noolayday oo maaragtay diinta Ilaahay intaad awoodda aa ku dhaqmayday, Ilaahay markaas su'aalaha lagu weydiinaya Ilaahay xaqa ayuu ku waafajinaya. Haddaan maanta kugu ilaado man rabbuka, ma diinuka, man nabiyuka, waad la soo boodaysaa: Rabbigay waa Allah, diintaydu waa diinul Islaam, nabigayga waa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Oo seed ku ogaata haddaan ku iraado dee diinta noogu qoranta, kitaabka Ilaahay ku qorantaad leedahay. Laakiin maalintaas Ilaahay hadduusan ku waafajin ma waafaqaysid, ma carabkaaga ma ku dhawaaqayo maalintaas qabriga marka saa laguu dhigo adoo dadkii maqlahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qofka diinta ku toosan marka horeba ayaan xaqa ku sugaynaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusnul khaatima, Ilaahay inuu xaqa nagu sugo oo Ilaahay xaqa na waafajin Ilaahay weydiisanaynaa. Waxsan iyo wax khayr qaba Allah na siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.